Waxaan ku soo dhowaynayaa Maxamed Caaqil Maxamed Diiriye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Caaqil Maxamed Diiriye, kuna hadlaya abkii cuqaasha Sacad Yuunis, marka hore Amase magaalada Og amase cuqaasha Sacad Yuunis, waxaan salaamayaa marka hore wafdiga xisbiga Kulmiye, wasiirada, mudane musharaxa Muuse Biixi Cabdi iyo wasiiradiisa la wasiirada la socda, wasiirada la socda, dhammaan xildhibaanada, ummadweynta, culimada, ciidamada, saraakiisha.
Maad og tidhaahi.
Waa soo dhowaynaynaa gacmo furan, gacmo furan iyo kal iyo laab baanu ku soo dhowaynaynaa. Xusbigana waanu taageeraynaa, xusbigana waanu taageeraynaa. Waa xusbigayagii, waa xusbigii dowladda talada maanta u hayay, waa xusbigii dalka uu u aayay ilaa iyo Ingiriiskii. Anigu nin weyn baan ahaa, Ingiriiskii mudakar baan ahaa. 12 maamul oo isaga dambeeyey wax dhulka hoos u eega oo ama waddo ka sameeya ama hadday waxbarasho tahay, hadday tahay ay caafimaad tahay, hadday tahay degmooyin tahay, wax dhinacyo wax keliya oo hoos u eega xusbiga mooye maanu arag. Waanu soo dhowaynaynaa, waana taageeraynaa. Haddii aanu reerka nahay annagu musharaxna waanu leenahay, waan la shaqaynaynaa, musharaxna waanu leenahay, 100%na waa soo dhowaynaynaa. Waa mahadsantihiin.
Waa maqlayseen Caaqil Maxamed Diiriye. Waxaan ku soo dhowaynayaa haddeera Caaqil Jiif Caaqil Cali Xirsi Axmed, Jiif Caaqil Cali Xirsi Axmed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan aad iyo aad idiin soo dhowaynayaa, intaanan gelin madaxweynaha musharaxa ah, intaanan gelin, waxaan idinku soo dhowaynayaa haddaad reer Og tihiin sharaftii aad lahaan jirteen iyo gobonnimadii iyo mabdi'ii aan idinku iqiin ayaan idinku soo dhowaynayaa ilaa iyo maalintii halganka warqaladaaye, ilaa iyo maalintii halganka Somaliland uu halgamkii ugu horreeyey iyo maanta inta ka dhexle sidaasaad u heegan u haydeen. Waan idin ogaa, aad baad u mahadsantihiin. Madaxweynihii hore baad ku soo najixiseen, kan iminkaa baynu ku najixinaynaa haddii Ilaahay inala qabto. Saasaynu isku ognahay. Waxaan idiin sheegayaa waa inay dabkii baxaya dab lagu qabta aad diyaargarowdaan. Waynu maanta aynu sidaa aad u diyaargarowdeen. Waxa weeye guddoomiye, waxa weeye dadka kanu ma aha beel qura, waa beelihii degaankan ahaa. Hadday Barre Cabdiraxmaan yihiin iyo hadday Sacad Yoonis yihiin, waa la isugu soo kaa jabay, waa la isugu kaa yimi. Ilaahay baan ka baryayaa inaad guushaa hesho. Waa mahadsantihin.
Ducada Allah inoo aqbalo. Waxaan iminkana kelmadiisa siinayaa Caaqil Yuusuf Cali Jibriil Yuusuf. Wad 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 wad, adigu iska suu. Hadal, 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 hadal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horraysa waxaan salaamayaa wafdida gobolka Sool ka timi ee maanta soo siyaaratay degmada Oog. Marka hore waa salaamaya. Marka xigta waxaan salaamayaa musharaxa koowaad Muuse Cabdi Biixi, Muuse Biixi Cabdi iyo wafdida la socota dhammaanba intay leeg tahay. Waxaanu leenahay waa salaamantiinoo salaam baanu idinku salaamaynaa, salaanta islaamkaanu idinku salaamayna. Musharaxa koowaad, musharaxa koowaad Musharaxa koobaad Muuse Biixi Cabdi maanta waxa weeye madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ninka u diyaarka ah. Waxaanaanu leenahay waa berber taagannahay, dhammaan baanu berber taagannahay haddaanu nahay beelaha deggan Oog iyo nawaaxigeeda iyo in kastaba meel kasta ha joogeene, waa barbar taagannahay, waa soo saaraynaa, nin kale oo nagu qabsan karaana ma jiro.
Waa maqlayseen oo jiif aaqil meel haddii la isugu yimaado oo bulshadan oo kale isugu timaado, kolleyba murtida waxbaa laga taabtaa. Halkan waxay gujinaya walaaq horena ii keenay nin la yidhaahdo Yuusuf Saleebaan Warsame oo maaso gabaya haya. Fadlan.
Waftida ballaaran uu hogaaminaya Muuse Bixi, Muuse Cabdi, Muuse Biixi Cabdi musharaxa baan salaamayaa dhammaan. Intaa waxaan ku darayaa tix yar oo gaaban oo kadisa oo aan wakti fiican baan macnaan lahaynin. Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 ho. Madagabayga wataanka tegey mihindiskediye, mudka waxaa jifaaba waa kii malay diraye. Haddii madaasha lay keenayaan layga maarmaynin balan mariyo mantoo kaluu i mubaaxyaaye. Halgankii muddada dheer socdee mudane aad qaday, aad magaacan Somaliland dib ugu maraysay ee madax bannaanidan dhalan kaga maadshaye. Waxaad tahay mas-uulan dalkuba abeen ka marmayne, waxaad tahay muraayadii dalka ee midka ahayde. Dhammaan mushaarixiinta dhambaad madda dheer tahay. Waxaanu ku meel dhigno miskanaga saran, codba inaanan meel kale ku ridin adiga mooyaane. Abidkaay waxaan si metelo ama ka manseeyo, mawluhu inuu iga aqbalaa muran la weeyaane. Midhiyaa waxaan geliyayoo unka maqashiyey oo loo muraaqoodayaan cidi mareg didin. Madaxtooyada inaad fadhido miska weliga. Madaxtooyada inaad fadhido miska weliga. Madaxtooyada inaad fadhido miska weliga. Waa nimaan muraad gaara iyo wadan mashaariice, waa nimaan marqudha caajisay maalingelinkada, waa nimaanka maagayn wixii matadow danahe. Waa nimaanka maagayn wixii matadow danahe. Midigtaa ku qabo bedeexdu waa lama maleeyane.